Shacabka gobolka Awdal waxaan halkan uga bashaareynayaa, gaar ahaan dhallinyarada, inay soo socdaan mashaariic badan oo aan gacanta ku hayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo dalkeenna iyo dowladdeenna. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay colaadda aloosan ee ka aloosan galbeedka iyo bariga labadaba inuu Ilaahay inoogu bedelo muwaafaqo iyo nabad. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan u dirayaa shacabka gobolka Awdal, shacabka Somaliland iyo guud ahaan shucubta islaamkaaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr iyo wanaag haynagu gaadhsiiyo. Allah inaga aqbalo acmaashii bisha Ramadaan aynu soo qabannay oo aynu kusoo cibaadaysanay. Ilaahayna ducooyinkii aynu u soo ducaysanay haynoo dhammaystiro, haynoo aqbalo. Ilaahay waxaan noo weydiinayaa inuu roobka inoo shubo oo uu abaartii inaga soo jebiyo, iyo inuu Ilaahay towfiiq siiyo shacabka Somaliland dhammaantiiba. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay colaadda aloosan ee ka aloosan galbeedka iyo bariga labadaba inuu Ilaahay inoogu bedelo muwaafaqo iyo nabad. Nabad uunbaa noqonaysaa mid horumar lagu gaadho. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo dalkeenna iyo dowladdeenna. Shacabka gobolka Awdal waxaan halkan uga bashaareynayaa, gaar ahaan dhallinyarada, inay soo socdaan mashaariic badan oo aan gacanta ku hayo oo aynu kala shaqeynayno dowladda iyo hay-adaha caalamigaaba, oo laga heli doono shaqo abuur badan. Shaqooyin badan oo loo tartami doonaa imanaya. Ha la isku diyaariyo tartan iyo in loo galo shaqooyinka halgan. Looma baahna wax dhibaato idin abuuraya ee waxaad ka shaqaysaan wixii wanaag idin abuuraya iyo wanaag. Waa maalin ciideed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Niyadda khayr u sheega, nabad iyo wanaagna ku ciida dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.